Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa garab ka raadinaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo markaa raaligelin ka bixiyey hadalkii hadda ka hor kasoo yeeray, kaasoo ahaa su-aashii laga weydiiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligaas loo garan ogaa SSC Khaatumo. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay inuu qirayo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu garab istaagayo, sidoo kalena uu aqoonsan yahay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka lagaray janalkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan askartii Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Xamar mid ka mid ah askarta ciidamada maamulka Jubbaland ee ilaaladu ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u baxsaday. Warar dheeraad ayaa laga helaya warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Dowladda Serbia ayaa marka ugu horeysay waxay Soomaaliya keentay, ugu deeqday sida la sheegay, taangiyo dagaal oo lagu magacaabo M84 AC3 iyo sidoo kale diyaarado kale oo la sheegay in Soomaaliya lagu talagalay, kuwaasoo qaar ka mid ahna ay soo gaarayaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray kuwa ka ganacsada maandooriyaha, waxaana ay sheegeen in xabsiga lala tiigsan doono. Qodobadaasi oo qodobo kale waxaynu kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janaalkana kusoo biir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa raaligelin ka bixiyay hadal hadda ka hor kasoo yeeray, kaasoo ahaa su-aal laga weydiiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligaas loo garan ogaa SSC Khaatumo, taasoo uu ka gaabsay kadib markii uu la kulmay boqorka guud ee beelaha Daarood, kaasoo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Boqor Burhaan ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in raaligelin deg deg uu ka bixiyey, sidoo kalena uu aqoonsan yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa dhanka kale uu dalbaday in Farmaajo laga taageero, sidoo kalena Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka taageeraan helitaanka kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya xilligan doorashada dhacayso ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xilliga laga maarmaan ay tahay in dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, sidoo kalena doorashadan uu ku guuleysto. Waxaana la sheegay in ballanqaad uu sameeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ah mashaariic kala duwan iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale dhammaan dowlad goboleedyada uu ka doonayo in la garab istaago, sidoo kalena uu ku guuleysto doorashada soo socota Soomaaliya ka dhacayso, taasoo uu sheegay Farmaajo in uu ku rajo wen yahay in uu ku guuleysto hogaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu booqasho uu ku tago dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse xilligan lagu guda jiro kambeyn iyo sidoo kale olole doorasho, taasoo uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kaalintoodu ay ka qaataan, sidoo kalena ay ku garab istaagaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in wada shaqeynta uu la leeyahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay mid wanaagsan tan iyo markii la dhisay, waxaana uu sheegay inuu taageerayo dhan kastana uu ka taageerayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo dhanka kale waxa uu muujiyey dareenkiisa ku aadan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan kuwa markaa doonaya in xasanad iyo dhibaatooyin ay ka abuuran deegaanadaasina uu kasoo horjeedo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in siyaasadiisu ay tahay mid midnimo iyo sidoo kale ay ku noqotonto sidii dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u noqon lahayd mid markaa dhibaatooyin iyo xasarad ka aagan, taasoo uu sheegay inuu ku rajo weeyahay. Boqorka jara sheegay in kulan saacado qaatay uu la qaatay Farmaajo, taasoona ugu dambeyn suurtagelisay in boqorka iyo sidoo kale Boqor Burhaan iyo Farmaajo waqti dheeraad ay ku qaataan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana Farmaajo uu dalbaday in dhammaan beelaha markaa boqorka uu boqor u yahay ay usoo jeestaan taageerada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Boqorka ayaa sheegay in Farmaajo ay garab istaagayaan shacabka iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku guuleysan doono kursiga doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Waxay wararka kusoo karan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dowladda Serbiya ayaa marka ugu horeysa waxaa la sheegay in Soomaaliya ay soo gaarsiin doonto diyaarado dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hubkan la sheegay inuu kamid yahay inay kamid yihiin taangiyaal dagaal oo lagu magacaabo 17 taangi oo la sheegay oo kala ah nooca M84 AC3 iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo la sheegay inay duuliyo lahayn, kuwaas ay sheegay Soomaaliya ay soo gaari doonaan. Dowladda Serbia ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso dhan kasta dhaqaalaha iyo sidoo kale militariga.
Waxaana lagu wadaa in militariga Soomaaliya ay caawimaad ay keli doonaan xilli dowladda Turkiga horey taangiyaal dagaal ay usoo gaarsiisay gudaha caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Serbiya waxay sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay ka caawin doonto sidii ay u heli lahayd in markaa Soomaaliya isku tiirsanaato, dhan kastana markaa hub iyo gaadiid dagaalna loogu deeqo si looga adkaado argagixisada, waa sida ay sheegtay dowladda Serbiya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isku filnaadaan, dhammaan kuwa markaa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, Midowda Afrikana laga cabsi qaba ma laga yaabo inay gudaha Soomaaliya ka baxaan, taasina ciidamada dowladda Soomaaliya u diyaargarow ay sameeyeen maadaama ay la wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Serbiya waxay sheegtay in taangiyaashan dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan, sidoo kalena dhammaan deegaanada ay kaga sugayeen gobolada dalku ay markaa tegi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadaal ugu jirtaan wadamada caalamka ay la kaashato sidii loo heli lahaa hub iyo sanad kala duwan oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli laga qaaday cunaqabatayntii hubka saarnay Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmay xilli horey dowladda Turkigu taangiyaal dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay usoo gaarsiisay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, hubkaasoo la sheegay in xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dowladda Turkigu ay ku howlgalayaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Askartii Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu u baxsaday dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii ay la soo xiriireen, sida la sheegay, tiim ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxa uu la goostay qoriga uu markaa uu watay, sida la sheegay askarigan, balse wararku ay sheegayaan in baaritaano kala duwan ay socdaan, kuwaasoo lagu baarayo waxaa ka dambeeya tegitaankan iyo sidoo kale goosashadan askarigan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in baaritaan uu ku wado, sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha ay baarayaan, taasoo ugu dambeyn sababtay in Axmed Madoobe shaki uu ka qaado xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama askar ka mid ahayd ilaaladiisu ay goosteen, sidoo kalena la sheegay in dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga wacay. Arrimahan waxay kusoo beegmay xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisu la sheegay in guud ahaan ay beeniyeen, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in askarigan uu goostay, sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay, waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa xaquuq aan ku lahayn, sidoo kale mushaaraadka ay kasoo daahaan, taasoo mararka qaar sababto in ciidamadu aysan hayn niyad wanaag iyo sidoo kale markaa dhiirigelin ku saabsan in hawshoodu ay gutaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in xilligan baaritaano kala duwan lagu wado lagu ogaanayo waxaa ka dambeeya askarigan in markaa qorigan uu la goosto. Waxay warar kusoo kordhana wadada doontoon. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay kuwa maandooriyaha ka ganacsaday, iyadoo ciidamadu ay xabsiga dhigeen rag la sheegeen marka ay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan degmada Laascaanood, ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in kuwa xasarada iyo dhibaatooyin ka wada deegaanadaas ay markaa gudaha usoo galaan, taasoo ay sheegeen in guud ahaan aysan gacmaha ka laaban doonin. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in amni buuxa uu ka jiro, sidoo kalena aan la ogoleyn in laga ganacsado maandooriyo, sidoo kale wax markaa wax u dhimaya caafimaad qabka bulshada. Waxaana ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqatay channelka, subscribe tar la wadaaga asxaabtaada. Ramadaan kariim.